Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aan hadda gudihiisa idin tusnay, haddana aan joogno qaybta bannaanka. Waa ujeedaan, waxaa marsan rinjigaas jaallaha iyo buluugga ah. Waa ganjaalkaas aad hadda aragtaan. Waxaa guda galayaa xogta gurigan oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa xaafadda Afarta Jardiino, weliba agagaarka Hotel Royal, degmada Shibis, magaalada Muqdisho. Markaa kasoo degato isgoyska Afar Jardiino ee aad soo aaddo dhankaas iyo Manabolio, waxaa ku yaala hotel ku dhow darjiinka oo la yiraahdo Hotel Royal. Hotelkaas markaad joogto ayaa waxaa aadeysaa dhanka qorax ka soo bax. Gurigani meeshaas ayuu ku yaalaa. Laamigana waxaa ka xiga laba boos oo keliya. Waa laamiga jidka ku xigo. Markaa laamiga kasoo leexato oo jidka aad kusoo jidka jaayga aad soo raacdo ama jidka weyn ayaa waxaa usii leexanaysaa jidka kale. Marka waxaa laamiga ka xiga keliya boosaska laamiga kusii jeeda iyo kuwa dhabarka ku haya kuwaas laamiga ku jeeda. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, cabirka gurigan villada ah oo ku fadhiyo, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka noqonayaa 10 mitir, dhirirkana waxa uu noqonayaa ama uu yahay 20 mitir. Booska asalkiisa wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 20, marka waa boos weyn oo la kala gooye. Marka villadan waxay ku fadhidaa nus boos, laakiin waa nus boos aada u weyn oo u dhigmo boos xaafadaha qaar ama cabirada qaarkood marka loo fiiriyo. Walaalayaal, waxaa ka dhisan shan qol oo qol uu yahay fadhi. Sidoo kale waxa uu leeyahay gurigan villada ah laba suuli, kushiin, barando, barxaddii baarkinka. Waa guri maasha Allah ah oo dhismihiisa uu fiican yahay. Dhisma hadda faraha laga qaaday ma aha, laakiin dhismihiisa weli waa uu fiican yahay. Waa dhismihii dhexe. Marka guri hadda kaaga baahan inaad dib u dhisto ama howl ma aha, waa guri aad sidiisa aad ku degi karto. Waa guri runtii famil si fiican ugu filan. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jideedka oo gurigani leeyahay, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay hal jid, waa hal jidle. Jidka uu ku fadhiyo, jidka ku xiga waa laamiga. Marka waa hal jidle, laakiin laamiga aan u dheereen. Jihada u jeesanayo waa galbeed ujeed. Jidka waxa uu ka maraa dhanka galbeed. Marka booskani waa ama gurigan villada ah waa hal jidle galbeed ujeed ah, laamiga saddexaad ka ah. Waa laamiga isku xira isgoysyada Manabolio iyo Afar Jardiino dhanka degmada Shibis. Laamigaas wuxuu kala baraa degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Marka booskani ama gurigan villada ah waxa uu ku yaalaa, aan dhihi karnaa, meel maasha Allah xaafad fiican ah, xaafadihii hore ee magaalada ah, xaafadihii reer beledka.
Haddii aan ka hadlo walaalayaal dukumentiga uu gurigan villada ah leeyahay, dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii hore, waa dukumenti nadiif ah oo warqadihiisa ee dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqanna aysan jirin. Xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid walaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo qiimaha uu gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, wuxuu gurigani ku fadhiyaa lacag dhan ama lagu rabaa 145,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Waxaan dhihi karnaa waa fursad, waa dhul maaragtay xaraash ah oo lacag aad u yar lagu gadaayo. Duruufo jira awgood qofka iskale ayaa lacagta muctaad u ah. Marka laga faa'iidaysto walaalayaal, waa guri dhisan, haddana meel fiican ku yaala, laamiga saddexaad ka ah, xaafadihii hore ah, dukumentigiisa uu Maxamed Siyaad Barre yahay, haddana qiimihiisa uu aada u jaban yahay, 145,000 doolarka Mareykanka ah keliya lagu rabo. Ha laga faa'iidaysto, ha lagu soo yaaco walaalayaal. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waxyaabaha uu ku anfici karo ama siyaalaha uu gurigan kaa anfici karo, kow, waxa uu ku fiican yahay deegaan, maxaa yeele waa guri ku yaallo xaafad camiran, xaafadihii hore ah, meel istiraatiiji ah ku yaallo, dhihi karnaa magaalada santarkeeda. Waxaan kuu dheereen oo u dhow yahay suuqa weyn ee Suuq Bacaad, sidoo kale suuqa Manabolio. Waxaa kale oo gurigani uu ku fiican yahay maalgashiga, maxaa yeele waa dhul mustaqbal leh, xaafad fiican ku yaallo. Haddii aan si gaar uga hadlo degmada uu ku yaallo ee Shibis, waa degmo sanadadan dambe kobac aada u fiican sameyneysa xagga dhismaha ah, waxaana aada ugu soo badanayay guryaha dabaqyada ah. Marka gurigan waxaa ka furan fursad ah in waqti aada u kooban lacagtiisa ay aada u kororto, ama haddii aad ka dhigato guri dabaq ah oo intaasoo apartment ka kooban ee lacag fiican kaa soo gasho. Sidoo kale guriga haddii hadda sidiisa aad ku kiraysato oo aadan deegaan ka rabin, kiri ahaan waa guri aada u fiican oo lacag fara badan ay kaa soo geli karto. Marka gurigan waxaan dhihi karnaa saddex fursadood ba ay ka furanta ama uu leeyahay. Kow, inaad deegaan ka dhigato. Labo, inaad mustaqbalka iyo lacag kororsi aada u gadatid. Sidoo kale inaad kireysatid ama inta dhistid markaas uu qarash fara badan kaasoo galo oo aad ka macaashtid. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahayna, howlaha dhismaha insha Allah waa kaa caawinaynaa inaan kuu dhisno guri qurux badan diyaarsan ayaan ka shaqeynaynaa haddii aad gurigan iibsatid. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban ugu soo celiyo, gurigani waxa uu ku yaalaa xaafadda Afar Jardiino, agaarka Hotel Royal, dhanka degmada Shibis, magaalada Muqdisho. Waa guri villo ah, waxaa ka dhisan shan qol, laba musqul, jiko. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 145,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad dal dhisnahay, waxaa diyaar unahay inaan soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan oo tayada jeceshiin, aan kaga wareejino. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.